Daashay miyaan dabiiba, misna dayba ayaan u duulaa, dalsanteedii markaan ku dalxiisoon ku dul ooyay miyaan daboobay, ku salliya nabigeeni wacana, assalaamu calayka yaa.
Salaam yaa asxaabi, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan, si anaguna nabad qabno. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa inoo duubaya insha Allahu tacaala muuqaal masaajid aad u qadiima oo in badan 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 ka fikri jiray inaan duubo. Masaajidka waxaa la dhahdaa magaciisa waynu eegi doonaa insha Allah markaan tagno. Bal markaa insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Masaajidkaas inoo duubaya hadduu Alla dhahdo. Waxaan eegi doonaa dadka taariikhda haya iyo xilligaa joogay dhammaantood inaan idiin soo koobno hadduu Alla dhahdo, dadkaas aan geyno. Isla markaana masaajidkii baan ka tegaynaa. La socod wanaagsan, aad baa mahadsantihiin. Waaya sii horreysay oo aan yaraa markaan ku tukan jiray masaajidkan, isma odhan jirin maalin ayaa iman doonta aad duubtid. Haddaba masjidkan oo ku yaala magaalada Berbera, lanoo yaqaano masjidka Turkiga, waxa uu dhisan yahay muddo ku dhow 200 oo sano. Waxaanu ka dhisan yahay magaaladan. Waxaan eegi doonaa maanta, wax yar ka soo qaadan doonaa goortii la dhisay, yaa dhisay, intee in leeg buu dhisnaa, iyo welibana culimadii gacanta ku haysay xilliga. Waxaan wareysan doonaa sheekh masaajidka, Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay asxaabay, galab wanaagsan. Waxaan imi masaajidka maadaama sheekha la ballansanaa. Sheekha maxay xafiiskiisa uu kacay, sidaas awgeed waxaan door bidayaa in aan idiin duubi doono, sheekhana ugu tegi doono xafiiskiisa oo masaajidka qaybtiisa dambe ah. Ina marya insha Allahu tacaala. Waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا ولاء waxaa soo dhawaada walaal.
Sheekh Maxamed.
Waa fiicana walaal, alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah weeyaan.
Waxa weeye maanta adaan ku soconnaa. Halka noo waran masaajidka iyo taariikhda kale u soconaa maanta.
Bismi llah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu cala rasuulillah sala Allahu alayh waalihi wasalam. Mahad oo dhan Ilahay baa iskale tabaaraka watacaala. Cabdiqarow deedinkana waa idin mahad celinaynaa iyo TV-ga Caalin, warbaahinta Caalin waan u mahad celinaynaa. Dee waan salaamaynaa bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanta gobolkayga. Dee kale waa masaajidka Tukriga, waa masjid Cusmaaniya. Magacaygu waa Maxamuud Ducaale oo Baxle, mid kamid a baan ahay khudamada ama shaqaalaha masaajidka. Markaas masaajidkeena waa masaajid dee taariikhi ah, waa masaajid aad u fac weyn. Wuxuuna yahay munaarad sidaa arki doontaan aad u cajiib ah. Masaajidkan dee waa masjid Turkiya, dowladdii Turkiga inoo dhistay. Meelo badan oo Berbera ay ka hirgelisay masaajidkan uu ka mid yahay, biyaha Dubaaray ka mid yihiin, sidoo kale jeelkeena dhexe uu ka mid yahay oo ahaa dee dhakhtarkii Cusmaaniyiinta. Marka kolley masaajidka da'diisa 180 ilaa 185 meelaha ayaa lagu qiyaasaa. Marka waqtiyaadkii xalqadihii kala dambeeye Turkigu ay noogu yimaadeen, waxaa lagu saddex jeer oo kala dambeeyey ayay noo yimaadeen dowladda Turkigu. Mar waxaa hogaamin layaa Cabdiraxmaan Bay, marna waxaa hogaamin layahaa Maxamed Cali Baasha, mar waxaa hogaaminaya Suldaan Saalim in la yidhaaho oo ah suldaankii ama barasaabkii Maxa iyo Xudayda, oo ah laba gobol oo ka mid ah dalkan inaynu jaarka nahay, Yaman. Marka masaajidku waa masaajid aad u qadiimiya oo aad u fac weyn. Waxyaaba cajiibna waad ku arki doontaa insha Allahu tacala markaan gudihiisa aynu gallo, oo ah aasaartii qadiimka ahayd ama gacantii Cusmaaniyiintu ay ku sawiran tahay oo la yidhi yaan la bedelin, sida munaaradda oo kale, albaab aynu arki doonno oo kale, mimbarka oo kale. Marka insha Allahu tacaala dee taariikhda masaajidku marxalado kala duwanna wuu soo maray oo dhowr jeer ribidhna kala duwan, yana dhowr jeer oo waxaan waana gacan ku hayn. Waana masaajid dee aad u duqoobay oo had iyo jeer waxaanu naqaanaa duqaydu ama dadka dee raqaayatinka ahay gacan ku hayn bay u baahan yihiin, oo dee waa tan waa la xanaaneeyaa. Masaajidkana waa masaajid aad u duqoobay oo haddii aan la xanaanaynin haddii uu meel kastoo taaba taaba way dibicsan tahay. Marka insha Allahu tacaala ilaa gudaha ayaan booqan doonaa haddii la yidhaahdo, wayna soo wada eegi doontaan taariikhda. Meel horta ay taariikh ku qorantay ugumaynaan imanin, oo inagu ribedinka cusub waxaanu saaray 2003-dii, isagoo qayb duusan tahay baarihii dekeda Berbera Cali Cumar Maxamed. Intii ka dambaysan dhowr jeer baa marbaa laga shaqeeyo, la wanaajiyey, laakiin taariikh meel ku qoran ugumaynaan iman oo dee dal burburay bayna xunoo qaxoontiyey oo kadibna soo noqday. Marka laakiin dee inuu aad u da'weyn yahay oo marka Saylac laga reebo, waxaan aaminsanahay masaajidda dalka reer Somaliland ugu da'da weyn marka Saylac laga reebo.
Masaajidkan iyo masaajidka Saalixyada la yidhaaha, isaguna magaalada Burco ku yaala, dhawaan isagana sida caqiibada loo dhisay, oo isagana hadda ku qiyaasayo 130 iyo 125 inta udhexaysa, waxay ku jiraan masaajida aad u qadiimka ah. Marka insha Allah meelo badan oo aad u cajiibana gudahaan kusoo arki doonaa insha Allahu tacaala. Aan soo eegi oo meelihii aasaarta aba halkan ay kamid tahay ayay dhinac geli doonaa haddii la yidhaahdo. Cabdiqanow, halkani barkadan barkadu Raxmaan la yidhaha. Marka Juun iyo Julay gaadho biyaha lagu shubaa ee lagu shubi jiray waqtigii hore. Marka xagaagan kaga baxsan jiray oo baraf bay ayay ahaan jirtay. Haddaad ku meedhato, haddaad ku weysiisato, biyahay aad u qaboojisaa, dabayl baa ku dhacaysa. Sida oo kale waxay ahayd baraagtii lagu weysaysanayay intii aan cilmigan dambe iyo qasabadahan lagu weysaystay aanay imanin. Waa baraagtii weysada ee dowladda Cusmaaninta ay sameeyeen. Marka khubaradeen iyo aqoonyahankeena waxay ahayd sideeda ha loo daayo, dadkana ha la saaro, macal kaabadaheedii, macal dhismaheedii, sidii baa loo daayey. Keliya waxa meesha ka baxay biyihii baan ka deynayo. Biyaha markii hore marka ay dee wasakhowdo ama ay dee barkad dul banaan ay wax ku dhacaan, intoo furta laga saaray beertaa ay naga dambaysa ayay ku bixi jireen oo ay ku bitaaci jireen. Inagu dhismaheenii dambe wuxuu suuro geliyey baraagtii in lagu xidho bulaacadda. Marka bulaacaddii marka ay biyihii baraagta dhexda maray ay xumaato, lasii daayo, way wasakhoobay, way buuxsamaysaa bulaacaddii. Saa daraaddeed meeshii daloosho waa iska baloognay, laakiin taariikh ahaan bay halkii usii tahay oo dhinacaasnu ka tegi doonaayo. Saaqiyad bay leedahay oo dabeetana waa lagu weysaysanayey. Marka halkan oo kale lagu weysaysto, dhinaceeda kale biyuhu saaqiyadda may raacayeen, halkaasay gelayeen oo dee faraha laga weysaysanayey ama waxa la darsado oo dee walaxa la darsado. Sidoo kale waxyaabaha xusitaanka madal waxaa ka mid ah sagxadda masaajidku halkan aan ku taagan oo kale ahayd, dhagaxaa marmarka ah ee la qoray noocaas sagxadda masaajidku ahayd. Marka xilligii 2003dii markuu inagu aan cusboonaysiinaynay, waxaa la dhagaxani uu yar cawlaanayaa oo lama jaan qaadi karayo xilligan. Sagxaddii masaajidka marmar baa la dhigay, balaad cad baa la dhigay. Sidoo kale daaraddii baa loo daayay. Waxaa la halkan oo kale calaamadan ha loo daayo, yaynaan inagu waxba dul saarin. Markaa sidoo kale halkan oo kale, Cabdiqanow, halkan oo kale waxay ka mid tahay meelaha layaan la bedelin. Dhagaxan oo kale dhagax qoran buu hayo, albaabka loo dhigaa oo meelaha albaabada shirdiin kadinka oo kale ayuu ooli jiray, oo dhagaxa sidaa u qoran. Sidoo kale halkani saasay ahayd, daldaloolkaana way lahayd oo es shaandhaa bay ahayd. Inagu waxaanu gelinay qasabada, sidaasay dusha uga banaaneed. Waxaa la yidhi shaandhadaasoo kale ahayd, haa, shaandhadaasoo kale ahayd. Marka mar waxaa la yidhi madbakh bay ahayd, waxbaa lagu karin jiray. Mar adigu sidii ahayd un ayaa loo daayay iyadana. Sidoo kale dhinacan baynu iska taagayna baraagta haddii la yidhaahdo. Cabdiqool, qofkii weysaysanaya caynkaasu ahaa, halkaasuu ka weysaysanayay. Tusaalahaan walaxdii uu soo darsaday, baalid iyo koob wax kastaba ha noqdo, wuxuu soo darsaday halkaasuu ku weysaysanayey. Saaqyadaasay biyuhu raacayeen, halkaasay raacdeen, halkaasay ka gelayeen dhulka, deedna xaggaasay qabanayeen. Sida oo kale iyaduna waxaa jirta meel yaroo inaga dambaysa oo halkana oo iyadana aan eegi doono, oo iyadana la yidhi sideedii ha loo daayo, oo iyaduna waa taasoo mar waxa la maqsalad bay ahayd oo meel waxayd meydka lagu maydho, marna waxa la xamaam bay ahayd oo meel lagu maydhaa bay ahayd. Marka iyadana sidii unbaa ayaa iyadana ku haynaayo. Waxa la iyadana yaa waxba la dul saarine, saa ha iska ahaato. Haha, sidoo kale dhagxantaa qoran bay leedahay oo dhagxantaasoo kale waxay ahayd meelaha joomanka ah ee ay wax iskaga yimaadaan ayay dabool u ahaayeen dhagaxaa qorani, sida marmarka oo kale u qoran. Masaajidka marka dib ugu noqon doonaa haddii la yidhaahdo. Cabdiqani, warkaa daaraddii masaajidku iyo masaajidka gudihiisaba marmarkaa cad baa yaalla. Dhagaxii daaradda halkaasna kaga soo baxno. Waxaa la wixii intaa wixii xaggaa ka xigaa aasaartii Cusmaaniyiinta ha ahaato, yaa waxba la dul saarin, waxba yaynaan ka bedelin. Sidoo kale meelaha aasaartii Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ah albaabkan, Cabdiqanow. Albaabada kale innagaa gelinay. Albaabkaasi waa albaab aad u culus, laba fardadood weeyaan. Meesha uu iskaga xidhan yahay ama hingiiskiisu waa boolka intaa leeg, boolkaa weeyaan. Xagga hoosena bool baa kaga xidhan.
Sidoo kale firdadii labaadna waa tan. Wakaa abwaasha waaweyn baa ku xidhan. Handaraabkiisu waa kanoo, inagu waxba kama inaan bedelino, waa handaraabkii Cusmaaniinta aynu ugu nimi. Hingiisyada waa noocaa. Cabdiqani, albaabka marka la saarayo shan qof meelahaasaa wada qabta, waa aad buu culus yahay. Sidoo kale fareenkan wareegaa waa fareenkii Cusmaaniyiinta, waxba lagama bedelin. Albaabada inta kale way kharaabeenoo waa laga saaray, innagaa gelinay. Marka Cabdiqani waxaa daraasiyey masaajidda ku yaala Istanbul iyo Ankara iyo Adana iyo gobolla dalka Turkiga. Masaajidii Cusmaaniyiintu ay leedahay horta aad baa loo qurxiyey horta. Marka waxaa jira masaajid Kamlika la yidhaaho, ah masaajidka, waa masaajidka ugu weyn dalka Turkiga, Kamlika la yidhaahaa. Albaabkiisa firdada keliya waa 6 tan, 6 tan weeyaan. Marka ragga xilliga noocan oo kale dhisayey, dee waad garanaysaa nooca iminkana kay dhisayaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dee dowladdan cusub ee iminka, dee Erdogan lafteedu xilligii ay soo noqonaysay ama xilligii ololihiisii dambe. Cabdiqani, xafiiskan iminkaan ka nimi waa kian anigu ololaha kaga jiray, ololihii Rajab Tayyip Erdogan. Dalkeenu dhammaantiina wuu ku jiray, islaamkuna wuu ku jiray, oo laba jihun baa loogu jiray uun, ama islaam iyo gaalaba ay ahayd. Marka waxyaabaha kale aan ku darayna waxay ahayd bariga Afrika aasaartii Cusmaaniyiintu ay lahayd dhammaan waa ka wada daba tegayaa buu moogtahay. Marka insha Allah isaga waxaan rajaynaa halkaa lafteedana inay wax inooga yimaadaan haddii la yidhaahdo. Gudahaan gelayna imka haddii la yidhaahdo.
Waxaan koraynaa jaranjarta minaaradda xaggeeda u saraysan koraynaa insha Allah. Naariya. Hay.
Waa masaajidka dushiisii.
Sax.
Masaajidka dushiisa waxa weeye halkaa imka dee bahalkaa berigii hore muu saarayn, shirkadda shafaanahdaa saartay oo waterproof su biyaha sii daayey ayaa halkani waxa weeyaan ayadu saartay. Markaa beri ugu daroor jirayo dhismo kasta oo dee Berbera leedahay oo dhismayaashii hore qadiimka ahaa way darooraan marka roob helo.
Sax. Waxaan taaganahay xaggii u sarreysay, waxaan hadhay minaaraddaas koritaankeeda xagga sare korinayna. Mariya naariya.
Cabdiqani, iminkana gudihii masaajidkaan gelaynaa. Dee gudaha masaajidku yacnaa in kooban ayuunbaa inagaga filan inaynu ishaaro ama inaynu farta ku fiiqno. Inta kalena dee sawir guud yacnaa halkaa aynu ishaaray ama aynu ka qaadanay xogta waa la midun inta kalena. Marka haddii Alla yidhahdo horta mimbarkaan tegaynaa. Intayna albaabkii markaynu soo dhaafnay, meelaha kale aan waxba laga bedelin, qorigaasaa ka mid ah, qorigaa masaajidka dhex mara. Qorigaasi waa sidii dowladda Cusmaaniinta ay u geliyeen. Adiga arko meeluu imika ka yara haydalayaado, meeluu kasoo yar magaranaysaa kasoo yar xumaanaya. Shookadahana wuu leeyahay ama waxaasoo adigu waxaa la yidhi waxaa la suri jiray xilligii korontadu aanay jirin, laydh baa la suri jiray, shamac wax lamid ah, wax laydha, lights ayaa la surayay baa la yidhi, ha ama triga ha ahaado. Sidoo kale Cabdiqanow, waxaan tegaynaa mimbarkii dowladda Cusmaaniyiintu, waa kan. Kani waa mimbarkii dowladda Cusmaaniyiinta, waana mimbarka hadda khudbadda Jimcaha laga jeediyo. Weli waa sidiisii, lama bedelin. Sida badan khudbadda Jimcaanigaa jeediya inta aan joogo. Mimbarkani waa 7 tallaabo. Mimbarka saxda ah ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi waalihi wasalam ka khudbadayn jirayna waa 3 tallaabo. Marka qolada meelaha Turkiga naga soo booqdaa waxay leeyihiin dherarkan waxaa loogu talagalay xilligaa koronta ma jirin in qofka khudbadaynaya ee khudbadda Jimcaha jeedinaya oo meel sare uu ka muuqdo ayaa loogu talagalay. Waa mimbarkii Cusmaaniyiinta, waxba lagama bedelin, rinjigu baa loo jadiidiyaa un. Sidoo kale dushiisi waa taa, noocaas uu samaysan yahay. Qibladii waa taas, waxba lagama bedelin, iyaduna waa sideedii. Waxa kale aan waxba laga bedelin waxa weeyaan ee cajiibka ah waa qoriga ay marawaxadda ku xidhan tahay. Qorigaas dhinacaa waa 40 centi, dhinacaa kalena waa waxa weeyaan adigu 35 meelaha ilaa 40. Waa qoriga intaa leeg, madax ilaa daba ilaa dacalna wuu isku joogaa. Waa qorigaa waxu dhigma inagu ma hayno, daba ilaa dacal. Haa, saddexda kaabadood iyo dee gidaarka oo masaajidka dhinaca waa 50 weeyaan. Sidoo kale qorigaa ku xiga kaasina waa kii waa qorigii Cusmaaniyiinta oo waa lagu celiyey. Inagu kaa u sarreeya cadun baan leenahay, kaa u sarreeya cad ayaan leenahay. Kaasi meeshuu ka maqan yahayna qorigeenna sigiskeenna aan wax ku dhisanno oo laba midho laysku dhuftaya Ayaa ku jira. Waan arki doonaa meelaha qaar uu ka dumay oo yaana ay dunsaneed xilligaasi. Marka maadaama qorigaas uu jabay oo la waayey, laba midho qori sigiskeena baa la isdhinac dhiga ayaa la isku xidhay. Haa, dee ka meelaha aan tilmaamayno ee aasaartii Cusmaaniyiinta ah intaasaa nagaga filan. Sidoo kale wixii kale waan daaqadahan halkaan iyana waan tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Cabdiqani, mimbarkani dee hoostana uu ka daloolaayo, halkii rikoorka la gelinayey, rikoorka halkii lagaga aadimayey ayaa halkaa yarana haydo, miis yar baas ayaa saaraayo. Markaa rikoorkan codbaahiyaha, rikoorka maarata lagu eedaamo ayaa halkaa ugu jiray xilliga ah. Sidoo kale dhinacaas yar tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana aan Cabdiqani waxba laga bedelin iyaduna khaanadan, oo khaanadan waa stoorka masaajidka oo mikrofoonadii waxaasaa ku jira. Sidoo kale kuwa kale waa la bedelayo, looxeenaa ku xidhan, laakiin tan waxaa ku xidhan waa kii ay kaga Cusmaaniinta kaga tageen, oo tusaalahaan handaraabka yaroo kale xagga sare oo kale qori baa hingiis u ah, qori yaroo saa loo geliya ayaa hingiis u ah. Marka iyaduna waa stoorkaasoo mikrofoonada iyo waxaasa loogu guraa iyo balamaniska iyo waxay biyaha lagu sameynaya waxaasa loogu guraa. Sidoo kale waxyaabaha xusitaanka mudan leh waxaa ka mid ah albaabka galbeedka ee dhinaca qorax ka dhaca xiga ama dhinaca jeelka masaajidku muu lahayn, oo xilligii 2003dii la sameeyey ee inagu aan gacanta ku qabanay ayaa albaabka la bixiyey. Oo markii hore masaajidku wuxuu ahaa labada albaab, kaa xagga dambe daarada looga baxo iyo kaa xagga magaalada looga baxo. Cali Cumar Maxamed Cali Horhor khayrlaasi wuxuu waxaa loo baahan yahay irid fikada haddii masaajidka ay wax ka dhacaan oo kale, ma garanaysa, irid saddexaad baan u baahannahay. Halkaasi daaqad bay ahayd. Markaa daaqadii baa xagga sarena laga dhigay faamaleedkii, xaggana albaabkii laga dhigay. Waa isla daaqadaasoo kale unbay ahayd. Sidoo kale dibaddaan uga baxayna, Cabdiqori, wadamo imanka. Cabdiqanow, aniga haddeer kulahaa ilaa 10 shiikh ma ilaa 12 shiikh baan insha Allah mar taariikhdooda soo gelin doonaayo, ilaa 115 sano meelaha soo hogaaminayey. Qoladeeda maanta joogta masaajidku wuxuu naga dhaxlayaa intaa 10-kaa geed buu naga dhaxlayaa. Haa, anoo dhirtaasaan beeray, beebkiina waa dhignay, si fiican bay u baxeen. Intaana qoladeeda maanta joogta sanadadan waktigiinan ila maalin dhow inagu noqonaynaa dadkii hore iyo odayaashii hore iyo dadkii hore noqon doonaa. Intaasuu naga dhaxlaya haddii la yidho masaajidku. Sidoo kale marmarka waxaa dhigtay Shafa Nahda 2019-kii ayay masaajidka isagoo tabcaasanba oo aad noogu dayacan ayaa qolada dekedeena cusub dhisaysa ayaa riberin wanaagsan ku samaysay oo marmar ka dhigtay, dhinacyada ka habaysay, oo markaa isaguna farsamadana waxay ka mid tahay tii Shafa Nahda iyo rooggan iminka yaalla iyo waxay cusayb ka muuqdaa iminka, inkastoo iminka uu soo qaldhacay oo iminka lafteeda uu soo daalayo, nagu daalan yahay. Insha Allah kii khayr qabayaal ayaan iska heli doonaa haddii la yidhaahdo. Cabdiqani, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala deena wixii ka dambeeyana aana soo booqan doontaan haddii la yidhaahdo, anaguna waydin soo dhaweynaynaa.
Dhismayaasha magaalada Berbera waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood. Qaybta koowaad waa qayb ay dhistay Dowlad Cuthmaaniya ama Turkigii. Qaybta labaadna waa qayb uu dhisay xilligii isticmaarkii ama gumaystihii. Qaybta saddexaadna waa qayb inagu aan dhisanay. Saddexda qaybood welibana guryaha ugu qadiimsan waxaan ka samayn doonaa muuqaal insha Allahu tacaala aad kaga bogan doontaan guryaha iyo xilliyadii la dhisay. Haddaba waxaan u socon doonaa masaajidka, maadaama taariikhdiisii aan ka warranay, in qaybihiisa kale masaajidka sida minaaradda iyo meelaha kale aan tagno. Daawasho wanaagsan, sheekhu inoo sharaxa.
Dabiica weliba dhagax xoqmaaye maaha, waxba noqon maayo iyo xarmo gelayo waa laga yaaba.
No, 180 sano sidaas u jira, 180 sano. Jaranjartaan marayna waxa weeyaan dhagaxaas oo kale.
Sidoo kale halkan xarig baa weeyaan.
Xadhigga xidhina.
Haa, daasada yar ka soo xidhina. Albaabka Cabdiqani naga soo furaya.
Ha, sax, soo fur.
Bismillah. Wakaa Cabdiqani.
Ha.
Waxaan joognaa horta manaaradii masaajidka Turkiga halkii ugu sarreysay, halka bini'aadamku gaadho, macnaha qofka soconaya lugeeyuhu halku gaadho, halka ugu sarreeya horta waa halkan. Codbaahiyayaasha baa ku xidhan oo mikrofoonada kuala ku xidhan.
Kuna inaga hoose.
Ha, inaga hooseeya, dhinacaas ku xidhan yihiin.
Mikrofoonka.
Ha. Cabdiqani, qorigani mid waa kasta waa qorigaa ballaaran, midna waa asalsidaha oo waa ka gidaar ka soo baxa, oo tusaale ahaan waa ka halkaa ka soo baxa oo kale.
Ha, waa run.
Halkaa kaa asal sida ahee qorigan haya, oo qorigan dee hawada maray, waxaad garanaysaa in biin baa dee haya.
Waa run, waxba haya.
Biinkaa gidaarka ka soo baxa waa kii dowladda Cusmaaniyiinta. Kan kale laakiin Cali Xorxor baa dhigay 2003dii. Wiish baa lagu dhigay 22 cisho. Ayuu wiish ka mid ah wiishashka dekeda uu manaaradda hoosteeda fadhiyey. Halkaasaa marba labada rinjiga, mar labada wastaad, mar labada nijaar, marba laba ayaa la saarayey. Cabdiqani, waxyaabaha kale, manaaradda ilaa hadda la diiwaan geliyay adduunka waxay ku taallaa, waan filayaa, dalka Morocco, magaalada Casablanca ayay ku taallaa. Haatan la diiwaan geliyay halkaasay ku taallaa. Tana waxaan aaminsanahay dalka Soomaaliyaba Ta ugu dheerna tahay haddii la yidhaahdo.
Taa ugu dheer tahay. Wallahi aad baa u dheertay. Halkaa imika baddii caadi uga arkaynaa.
Ha, aad bay u dheer tahay.
Aad baa u dheertay.
Sidoo kale manaaradda ay ishabahaan ama isku egin waa manaaradda masjid jaamaca. Jaamacadda Daarolo wata halkaa ka muuqata iyaduna. Markaa masaajidkaasi isagu waa xilligii Ingiriiska, laakiin waxaa lagu dhisaynka masaajidkan baa looga qaaday. Cabdiqani, waxyaabaha xusuutaan kamid ah waxaa ka mid ah dee waqtigii hore codbaahiyayaasha aanay jirin, dee qofka eedaamaya halkan uu ka addimi jiray.
Halkan waa dimi jiray.
Ha.
Oo ku dhacayaa halkan.
Halkan uu qofku istaagayay ka addimayay ama masaajidka dhakadiisa ama soo baxo, halka loogu talagalay manaaradda dheer halkan uu soo bixi jiray oo uu ka eedaamayey. Waxyaabaha kale aan doonayo, Cabdiqani, inaan baraarujiyo waxaa ka mid ah xilligii aan Ingiriiska maxmeedda u ahayn, degmada Berbera ninkii ugu eedaanka dheeraa baan kugu sheegaya. Degmada Berbera waxaa ugu eedaan dheeraa nin la odhan jiray Awcigaal, Allah u naxariisto.
Allah naxariis.
Awcigaal wuxuu ahaa mu'adinkii masjid jaamaca Daarole ku yaala. Awcigaal waxaa la odhan jiraa, lagu yidhi Awcigaal baa eedaamay, ariga sii daaya, oo xilligaa dee caasimada waddankaygu waxay ahayd Berbera, seelada Soomaalidu dhammaanteed waxay ahayd Berbera. Sidoo kale xoolaha dee danood iyo duruqsi laga soo iibgeeyey xaggaa laga keeno. Guulka ugu dambeeya ooma waxay fadhiisan jireen baa lagu yidhi meelahan riigga halkan istabta Berbera aad ka soo gashay ay tahay, meelahaasaa guul ooman lasoo fadhiisan jiray si berrito seelada loo geeyo. Markaa salaada subax 4ta markuu eedaamo Awcigaal ayaa la odhan jiray Awcigaal baa eedaamay, Ariga sii daaya si seelada subaxnimo looga gaarsiiyo.
Ariga sii daaya. Loo soo gaadhaa.
Markaa Awcigaal waxa ahaa ayaa halkaa laga maqli jiray.
Isagoo mikrofoonku aadimin baa halkaa laga maqli
Awcigaal waxaa lagu yidhi halkii all customka meelaha Ingiriiska, baankii Ingiriiska, meelaha cashuuraha beriga meelaha ahaana Ingiriisku ka shaqaaleeyey, waashmaan buu ka ahaa baa lagu yidhi xilliyadii dambe oo shaqaalo ka ahaa. Markaa Awcigaalna waa ka. Sidoo kale manaaradda halka aan maraynaa, halkaa mikrofoonada ay ku xidhan yihiin 42 feet weeyaan. 42 feet, 1 feet waxaa u dhigmayey, waxaa u dhignaa 30 centimeter dhinacii xisaabta. 30 centimeter. Marka xaggaa marka ku eegan 12 mitir meelahaasay noqonaysaa. 12 mitir kalena way naga sii sarreeyaan. Manaaradeeda waxaan ku qiyaasaya in 24, 25 meelaha tahay.
Maasha Allah.
Sidoo kale halkaa imka aan joogno inta inaga sarreysay iyo intii aan soo marray way kala duwan tahay, Cabdiqanow. Gudahaan eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Qaab kale oo iyadu dhagaxii hore dhagax ka duwan ayay ka samaysan tahay munaaradda qaybteeda sare. Marka halkaa ayaad insha Allah dhow aad ka eegi doontaa haddii la yidhaahdo.
Waa run, dhagaxa Marka dhagaxii wallahi waa run. Dhagax wuxuu ka duwan soo halkii hore.
Haa. Hayo, dhagax.
Waa dhagax ka fudud baa malaa kii hore.
Dhagax kii hore ka fudud iyo waxa aad dhooban moodo oo aad moodo, allahuma salli calaa Maxamed, sibidh aan ahayn, dhooban aan ahayn oo weli xataa aan waxba noqonin ayaa la isugu qabtay.
Alxamdulilah, way haddii meesha u sarreysay nimi intaasaa naga sarreysa wallahi ma yara intaas.
Ma yaraa.
Intaas ma yara. Waxaan waa weyne ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan bal gudaha in daawadsiiyo haddoo la dhahdo insha Allahu tacaala. Sidaad arkaysaa masaajidka waa ka quruxda badan leh, maasha Allah. Waxa uu dhisan yahay 175 sano ku dhowaad. Weli waa maxay lama soo gelin masaajidka, waa iska gorare, leerkiisa lama shidin, laakiin haddana sida doontaba ha ahaatee daaqadiisa sidaad arkaysaan, marwaxada sidaad arkaysaan, waa masaajid qadiima. Anigo oo yar ayaan beri sii horreysay ku tukaday 2002dii qiyaastii ahayd baan malaynaya. Saas oo kale waxa weeye halkan waa halkii mimbarkii. Mimbarka wuxuu u samaysan yahay sidii mimbarkii masjidka Nebiga. Xaggan baa laga koraa, xaggan Ayaa laga koraa. Waa kan, waa kan, aragta, waa mimbarkii, maasha Allah. Halkaa markuu taagan yahay imaamku waxaa si fiican ugu wada muuqanaya masaajidka oo dhan. Dhankaa markaad eegto waa dhankaygii bari. Saa markaad eegto masaajidka, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda dadka oo dhan baa ka arkaya. Intaa waxaa dheer, xagga sare haddaad eegtaa male waxa uu ka dhisan yahay waa loox, shub ma aha, waa loox wax ka sare si doontaba ahaato. Waa aragta soo ma? Waxaan rajeynayaa in muuqaalkaasi yahay muuqaal aad u qurux badan. Dad xaggan eegtaan hoose waa jarjartaan soo raacay ilaa iyo halkaa. Marka waxaan rajeynayaa markuu imaamku yimaado kolley ayaan wareysan doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Kaasi waa masaajidka si guud ahaaneed. Waxa weeye masaajid ilaa xad qadiima, mar baa la yara cusboonsiiyey. Markaa maan jeclayn la cusboonsiiyo, waxay ahayd in sidiisa caadiga loo daayo. Ina maraya waxaan tusayaa kale meesha qadiimnimadiisu ka muuqato. Horta xaggan waxaa waa dhagaxii lagu dhisay, dib baa loo yara cusboonsiiyey, marmar yar baa la saaray marmarkan aad aragtaa, laakiin sidaas markii hore u dhisnaa, saas u dhisnaa. Saas oo kale waxaad arkaysaa masaajidka qeybtiisa dambe ayaan rabaa in idin geeyo. Haddaad eegtaan halkaa, haddaad xagga eegtaan, bale maasha Allah, maasha Allah, soo qora. Waxay ahayd masaajidkan wuxuu noqon lahaa aathaar qadiima buu ahaan lahaa. Waxaa dhistay dowla Cuthmaaniya. Dowla Cuthmaaniya waxay ahayd xilli aada u fog. Isla markaana waxaan eegi doonaa bal haddana qeybaha kale. Halkan waxa loogu talagalay waa shelf yara kutubta, saas uu samaysan yahay. Waxaa loogu talagalay meesha loogu talagalay sidaas. Ina mariya insha Allah. Saas oo kale markaad soo gasho qaybtan waxaad arkaysaa halkan waa halkii minaaradda laga gelay, minaaradda halkii laga korayay. Albaabka dhexaan soo dhaafay inaan idin sheegay ahayd. Halkan markii minaaradda laga korayay, albaabkan waa albaabkii minaaradda laga korayay. Waan kori doonaa insha Allah goor dhow hadduu la dhahdo. Saas oo kale waxaad arkaysaan albaabadiisa, daaqadaha waxa weeyaan waa 1400 iyo maxay ka hor. Sidaad arkaysaan albaabka waa loox oo sidii beri hore loo dhisay. Saas oo kale halkan waxaa soo taagan xamaamkii. Waxay leeyihiin qolyaha maanta wax naga duubay, maxay ahaayeen xamaamka. Marka xaggaasna waxa weeyaan waa minaaradii, waa minaaradii si aad arkaysaan. Kule muuqaal sare idin duubi doona hadduu Ilaahay suurtageliyo. Waxa kale ee aadka u cajiibka ah waxa weeyaan masaajidka qaybtiisa weysada. Qaybta weysaduna waxay leedahay inay qadiim tahay bay caddaynaysaa. Masaajidka waa ka loox, waa loox, albaabkiisa waa loox, albaabkiisa waa loox. Saa arkaysaan loox dhisaankaasna uu samaysan yahay. Dhisaanada masaajidda loo samayn jiray xilligii dowladda Cuthmaaniya waxa weeyaan xilliyadaas taariikh ahaanaba baan eegi doonaa xilliga ahayd. Weysadiisi waa tan. Halkan waxay ahaan jirtay barkad iyadoo biyaha halkan ay ku jiraan, halkan laga weysaysto ayaan anoo caadi xasuustaa. Sidan bay u samaysan tahay barkaddu, waa barkad ku dhex taalla masaajidka. Isla markaana aan idin yara tuso xaggan kasoo wareego. Qaybtan waa weysadii waxay naqaanay caadiga ahayd, tana dib loo sameeyey mise markii hore ahayd ma garanayo, laakiin sidan godkan bay ahayd. Aan u dhaadhaco hoos, waa kan godkan weyaan ku dhex jiro. Sida doonto ha ahaato, waa qaybtaas ahayd barkaddu, qaybtaas ay ahayd. Aad arkaysaan waa barkadii, waa barkadii biyo halkaas ay ku jiri jireen. Weysaduna waxay ahaan jirtay inaan waxaan u malaynayaa inay ahayd xagga sare, ma garanayo, bal waan eegi doonaa. Waan beri fog bay ugu dambeysay, ma xasuusto, laakiin beriga halkan waxaa saaraan jiray timirta caleenteeda saaraan jirtay iyo qoryo waaweyn oo saraba bay ahaayeen. Kaabadan saasay u dhisnaayeen. Saas oo kale waxaad arkaysaa masaajidka waxaa albaabkiisa arkaysaan, dhismihiisii, wacaankiisii wax isbedelay, in yaroo rinjiya dusha laga mariyey, qolaa dib u repair garaysay baa laga sheegay. Suuliyadii xaggan bay ahaayeen. Meelaha aathaarta qadiimka sida aragtaan waa dhagax, waa dhagax, sida aragtaan dhagax, dhagax caadi lagu dhisay, dhagax weeyaan, waa dhagax, waa dhagax, maaha jaajuur iyo waxa maaha.
Waa dhagax ba. Muuqaalka qaybta u dambeysa ee aad arkaysaan waa qayb aan duubay shalay, maadaama aan la kulmay marka hore imaamka iyo khatiibka masaajidka. Markii dambe telefonkiisa aan raadiyey, waan la hadlay, waan la ballaamay. Markaas kadib baan muuqaalka qaybta hore ee daawateen hore khamiisku sheekh xidhan aan duubay. Markaas saas ula socda, waa laba qaybood. Qayb waxaan duubay shalayto, qaybna maantaan duubay. Aad ba mahadsantihin. Qurxin bay ahayd, ma waxay ahayd shaqad la jeclaystay? Siday doontaba haato, waxaan wareysan doonaa insha Allahu tacaala dadka aqoonta u leh masaajidkan oo aynu rabno muuqaal qurux badan ka duubna insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Hal, laba, saddex, waxaad ka xasuuta taariikhda masaajidkan, iyo welibana haddii aad tahay qof reer Berbera ama horeba u yaqaanay ama taariikhda baadhay, nala wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad ka heli doontaan, muuqaal aad u qurux badan noqon doona insha Allahu tacaala. Keliya ta qurux maaha, taariikh marka la sheegayo taariikhduna waxa weeyaan wixii aynu ururin inagu. Haddii aan masaajidka taariikhdiisa aan la ururin ama aan masaajidka la dayac ilaalin, ma noqonayso maxay taariikh. Waxaa laga yaabaa masaajidda badan kale ku yaalla xaafada, laakiin haddii masaajidkan si caadiya inta la xidho laga dhigo meel loo soo dalxiiso, xasuus ay noqoto xilligii raadkii Berbera ee hore, waxay noqon lahayd maxay wax aad u qurux badan. Anigu waxaan jeclaan lahaa in cidda ay qusayso fariintan ay gaadhsiisaan meel walba ka tuura videogan. Masaajidkan iyo masaajidada lamidka ah waxa weeyaan masaajidada kala badan meesha ku yaal, masaajid la'aan ma jirto. Masaajid baa hadda laga dhisi karayaa, dhul bannaan waa la helayaa. Masaajidku ha noqdo meel inta la xidho noqdo meel maxay aathaar qadiim ah oo loo xuso oo loo soo xasuusto oo taariikh ahaan loo xuso. Marka insha Allah taasi waa fikrad aan soo jeedinayo. Midaas waa midaas. Marka cid kasta oo uu quseeyo gaadhsiiyaan leeyahay. Aad baan u mahadsantihiin. Laydh qurux badan baa dhacaysa halkan Berbere xilligan kale u fiicantay. Taasi waa taas. Ta labaad, muuqaalka haddaad daawatay subscribe saar, videogana inoo like gare, soo gelitaankaad soo gashay inoo like gare. Waxaa laga yaabaa in like aad saartay dad badan kale uu gaadho videoga. Waxaan rajeynayaa in aanu dheeraanin, isla markaana uu noqdo video yar oo kooban. Maalmahan dadku waxay ka wada cabanayeen waa dheeraysa, ama waxaan jecel videoga dheer, macluumaad badan baan kusoo gudbin karaynaa, maadaama aynu dalxiisayno dhul badan. Xataa inagoon hadlin, waxaa laga yaabaa in daawashadiisa oo keliyata ay faa'iido leedahay. Maaha intaan hadlayo keliyata, laakiin in aan daawano deegaanada aan marayno, indhaha kaga doogsano ayaan inta badan videoga u dheereeyaa. Aad baa mahadsantihiin.